Xaaladda magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dil fool xun oo loogu geystay nin dhallinyaro ah oo la yidhahdo Salmaan Aadan Cabdimadoobe. Dilkaasu ma ahayn dil boolis iyo shaqo iyo wax khalad ku dhacay, wuxuu ahaa dil la soo qorsheeyey oo laga soo shaqeeyey oo ilaa maayarka lugta gaaban ee Ceerigaabo in Xaaji Nuur lagu sheego oo jabhadda argixisada Somaliland u qaabilsan, ilaa taliyo qaybeed, ilaa bararsaab, ilaa militarigu ay isla ogaayeen in la dilo. Dilkaas wuxuu ahaa shirqool, wuxuu ahaa madax jabiye lasoo qorsheeyey in ninkaa lagu khaarijiyo. Aad baan uga tacsiyeynayaa, aad baan uga xunnahay. Ma aha dil lagaga hadhayo oo sidaas arrin ku qaboobaya maanta ma aha. Waa dilkii Hadraawi ee Laascaanood ka dhacay. Dilkaas dil ka ood sakeeya ma aha, mana aha in laga misqaato, ma aha in si jilicsan looga hadlo, ma aha in jawaab jilicsan laga bixiyo. Waa in ay meeshu gebigooda u gubataaba. Magaalada Ceerigaabo ninkay dani ugu jirto nabaddeeda, ninkii dani ugu jirto baa la ogaanayaa. Waa in adagacay nimanka buurtu bay uxiiseen, buurtii iyo qabandidii bay u xiiseen. Cidda dhibaatada magaalada ka wada ee waxaa meel kastana miidiyaha ka hadlaysaa waa dadka nala degan inta aflaata ka saqaylinaya Muuse Ismaaciil meelaha afkaas lagaa doonaya. Ma idinkiiba maanta nabad baryaya? Nabadda laydinka baryi lahaa ma innagiiba maanta nabad baryayna? Adeer, waa in laisugu yimaada jamaahiirtu meel kasta ay joogto, kuwa Oog jooga, kuwa Baashi jooga, dhammaan way Ceerigaabo lagu xoroodaa oo si dhaqsale meesha gacanta loogu qabtaa. Dilkii iyo xadhiggii iyo dhibaatadii waxaa loo wareejiyey meesha la yidhaahdo Lascadood lagu hayn jiray, waxaa loo wareejiyey magaalada Ceerigaabo. Marka adeer gacaliye, waa in arrinka jawaab cad laga bixiyaa. Maayarka gobolka xagga iyaga noo qaabilsan ee SC, Maayer Maxamed Xaaji Yaasiin Xiinfiniin, iyo taliyaha u xilsaaranba waxaanu leenahay gala magaalada.